Coldoon, inanta magaceeda la yidhaahdo Aasiya Faarax Cumar Dubad, oo wilaayadeedii oo kaamila laygu wareejiyey, meherkeeduna yahay 100 garaam oo dahabka 21-ka ah baan kuu guuriya, ma aqbashay? Baaraka Allahu laka wabaarak.
Hor intii aan la midoobin ayaan ku idhi, muuqaalkaaga caashaqu waa meeshaan oo kale, sida madashaan oo kale, mataantii naftaydaay, meel wada barwaaqa, miiraale xalay helay, meeshaanay saakana ayaan kugu matalaa. Ma og tahay inaad tahay erayada markaan xulo ama maanso tiryaba tan u yeesha midabada? Marna arag ha noqonine, ii kaalay maantaba, midigtaada ii dhiib, aan wada midowne. Midowgii kadib waxaan u tegay oo u dhaadhacay xasilooni, kalgacaylkii iyo naxariistii Ilaahay ugu sheegay Qur-aanka: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma, ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Aayadaha Ilaahay waxaa ka mid ah inuu naftiina ka abuuray xaasas ama zawjiyaal ama lamaan idinkaga abuuray si aa ugu xasishaan, dhexdiinana wuxuu yeelay Ilaahay mawadda, naxariis iyo kalgacayl. Taasina waxay ahaatay aayadaha kuwa qoomka ama qoomka fikiraya. Marwadeyda Aasya Faarax Cumar oo tiir u ah, waxau Allah nagu arsaaqay inan iyo inan ama gabar iyo wiil. Qof kasta oo qormadani gaadho waxaan Allah ugu baryayaa inuu siiyo xaas barakaysan oo khayr qabta ah. Kuwa guurka ku adkaadana Allah u fududeeyo, kuwa dhaqanna Allaha barakeeyo, inta kala maqanna Allah isku soo celiyo. Waa Cabdimaalig Muuse Coldoon, wariyaha caanka ah ee wada taqaantaan, ayaa u tiriyey xalay maansadan xaaskiisa, iyadoona dadka ka falceliyey arrintaasi ay kor u dhaaftay 8000 oo qof. Sawiradan ayay kusoo galeen isaga iyo xaaskiisa meel ka baxsan doogga magaalada Burco, iyadoona ay xusayaan sidaan qiyaaseeno sanad guuradii kasoo wareegatay xilliga guurkoodii uu ahaa 2016-kii, kaasoo ka dhacay Burco, aadna wada ogeedeen. Coldoon ayaa intaas wixii ka horreysay ahaa iskaabulo, walow horay uu guur usoo maray oo cunug oo toban iyo dhowr jir ah uu haatan uu haysto. Coldoon oo baraha bulshada iyo Soomaalida dhexdeedaba caanka ah ayaa soo bandhigay xaaskiisa muuqaaladeeda, sidoo kalena soo bandhigay in xaaskiisa intii uu qabay uusan wax dhiba kala kulmin, kalgaceyl mooye, naftiisana doobnimadii ay ka saartay uuna ku degay naftiisa. Sidaasi ay tahayna uu tixdan aan soo akrinay ee aan ku bilownay horeyba uu u tiriyey xaaskiisa lagu magacaabo Aasiya Faarax Cumar. Ilaah ayaan kaga baryanaa inta xaasaska ah inuu isku barakeeyo, kuwa aan haysanna in Ilaahay uu siiyo. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum